ለዘመናት እየተከማቹ የመጡትን የፖለቲካና የኢኮኖሚ ችግሮች በአንድ ፓርቲ መሪነትና
Maalmo ka hor ayaa loo caleema saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee 5ta sano ee soo socota, Abiy Axmed. Waxa uu xilka dib u qabtay xilli Itoobiya ay wajahayso colaado ka huraya gudaha dalkeeda iyo cadaadisyo caalami ah. Balse markan Abiy wuxuu u muuqdaa mid casharo badan ka bartay imtixaankii badnaa ee uu soo maray 3dii sane ee uu fadhiyay aqalka looga taliya Addis Ababa ee Arat Kiilo ama kilomitir 4. Durbadiiba wuxuu bilaabay inuu weeraro hor leh oo loo adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ku qaado kooxda Tigraayga ee TPLF, oo laf dhuungashay ku noqotay isbeddelka siyaasadeed ee 3 sano jirsaday. Wararka laga helaya qaybo ka mida deegaanka Amxaaradu waxa ay sheegayaan in Jimcihii iyo Khamiistii toddobaadkan ay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka taabacsan weerar ku qaadeen TPLF, sida hay-adaha gargaarku ay u sheegeen wakaaladda wararka AFP. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, ayaa xaqiijiyey in duulaan xoog badan lagu soo qaaday ciidamadooda ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Wuxuu hadalkiisa raaciyey in weerarka loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka artilleriga, waxaana jira, buu yidhi, iskahaysi xoog badan oo gaaray tobannaan kun oo ciidana kana imaanaya dhinaca waqooyi ee gobollada Gondar iyo Wollo ee deegaanka Amxaarada. Getachew wuxuu u sheegay Reuters in diyaaraduhu ay duqayme ka geysteen saddex magaalo oo ku yaalla jidka isku xidha Xanfarta iyo Amxaarada. "Waxaannu nahay kuwo isu kalsoon oo wajihi kara duulaan kasta oo noogaga yimaada jiho walba," ayuu Reda oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada Itoobiya ayaa isaga baxay deegaanka Tigraay markii ay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin. Xabad joojinta waxaa lagu sababeeyey in gargaar la gaarsiinayo dadka dagaalada ku waxyeeloobay iyo in la gaaray xilli roobaadkii ay beeralaydu ka faa'iidaysan lahaayeen. Ha yeeshee, TPLF waxa ay taasi beddelkeeda qaaday duulaamo cusub oo ay ku soo gaartay ismaamullada Canfarta iyo weliba sidoo kale Amxaarada. Maadaama hadda ay sii dhammaanayso roobabka ka da'aya waqooyiga Itoobiya, mar kale waxaa la filan karaa dagaal hor leh oo halkaasi ka qarxa. Cadaadis xoog leh ayuu Abiy kala kulmayaa waddamada reer galbeedka sida Maraykanka iyo Midowda Yurub, kuwaasoo loo arkayo inay si cad uga soo horjeedaan nidaamkiisa maamul. Dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda Itoobiya waxa ay sheegayaan in Abiy u jihaysan doono waddamada bariga sida Shiinaha iyo Ruushka. Kaalmo militari oo xoog leh ayaa la rumaysan yahay inuu helay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamada uu tababartay ee dib hadda dagaalka loo gelinayo, qiyaas ahaan ilaha militari waxa ay ku sifaynayaan wax ka badan nus milyuun askari, kuwaasoo weli tababarahooda qaybo muhiim ah oo ka mida Itoobiya ay ka socdaan. TPLF inkastoo ay weli sheegayso inay jiraan calaamado muujinaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo duulaanka ka qayb qaadanaya, haddana lama haya caddaymo dhammaystiran. Balse taageerayaasha kooxdu waxa ay rumaysan yihiin inuu Abiy helay taageero hubeed oo casriya oo ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Horay waxaa loo arkay sawirro muujinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ku sugan mid ka mid ah garoommada militari ee ku yaalla waqooyiga waddankaasi, balse lama xaqiijin karo cidda iska lahayd, inkasta oo magaca ku qoran u muuqday in mid laga leeyahay Iiraan. Erdogan iyo Abiy Axmed kulan ay ku yeesheen Ankara oo lagu saxiixday iskaashi militari oo buuxa labada dalna dhex maray, waxaa la ayidsan yahay in weli ay ka soo baxayaan xogo dheeraada oo la xidhiidha ifafaalaha in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay ku casuman yihiin waddanka weyn ee ku yaalla bariga Afrika ee Itoobiya. Duulaankaasi waxaa la rumaysan yahay inuu saamayn weyn ku yeelan doono Geeska Afrika, xilli Maraykanka iyo Abiy weji wanaagsan uusan ka dhaxaynin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.